Adu waxa ka soo baxa, maad aragtay, meeshan Abu Dhabi, meeshan waxa ka soo baxa Dubay, arrin weyn weeyaan taasi, maaha arrin ciyaara. Qof kastoo Somaliland maanta waxay ku jirtaa Somaliland critical situation. Critical kolkan kuleeyahay waa kol waa kala guur maanta Somaliland. Somaliland maaha inay ku koobnaato un. Yes, Israel is good military ahaan, sida la sheegaya maanta saa kolkaan akhriyay, military ahaan bay ka gargaari doonaan, laakiin Somaliland meel ay maanta ka soo noqoto ma jirto, because waxay u hadlayaanba si ay dowlad nacam dee iska jirtay oo Somaliland maaha. Somaliland dowlad ma ahayn, I mean, runtaa fiican, waxaan ahayn de facto state bay ahayd, ma ahayn de jure ma ahayn, because Somaliland in la baabi'iyo ayaa lagu goostay. Ka ugu weyna waxa weeyaan cadowga ugu weyn ee Somaliland leedahay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo ummaddan Carabta weeyaan. Horeysa markabku wuxuu ka soo baxay in Berbera ka soo baxay kow, taas waa kow. Ta labaad, maad aragtay, jaraadada intaanu aan ka gaareen akhriyey, waxaa la sheegayaa inay Iiraaniyiintu ka dambeeyeen oo maad aragtay waxan oo dhan Iiraan iminka inay wado waxay is leedahay iminka eeg adduunkii baa la eegayay maanta oo waxaa la compare garaynayay dhibaatada uu keenayo, ma garanaysaa, Middle Eastiga dagaalkani iyo Africa u keenayo. Africa iminka sicir bar buu ku abuuray, noloshiibuu ku wala qaaliyey, waxyaabo waaweyn oo khalada ayaa ka jira. Ina waxaa lagu leeyahay hadday imika maanta dagaal completely joogsadaba, it will take hadduu u yaraado sanad iyo in ka badan buu qaadanayaa ina nacam dee recovery la sameeyo. Kolka haddaan tan usoo noqdo su-aashaada, yes, iyagaa ka dambeeya qolooyinkan, maad aragtay, sida la sheegaya even Al-Shabaab oo kale, waxaan dee qolooyinkan piracyga, waxaan oo dhan waa wax isku wala xidhan, maad aragtay, oo Ethiopiana kolkii la wargeliyey arrimahaas, even waxaa la sheegayaa iyagaa dadka ka shaqeeya meesha iyo Israa'iiliintu say u wala shireen. Waxaa la sheegayaa oo kale ninka nabad sugidda ugu sarreeya Ethiopia inuu tegey maalmihii dhaweyd Israel tegey oo arrimaha ay ka hadlayeen. Kolkaa waxa weeyaan even eeg, ma garanaysa, haddaad aragtid madaxweynaha Somaliland imika arrimaha loogu yeedhay dee Abu Dhabi lagala shirayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee ajendaha meesha yaalla waxay ka dhigan tahay waa securityga Badcas. Taasaa ugu weyn, maad aragtay, oo sidii loo joojin lahaa, sidii, ma garanaysaa, baseka dee ay u dhisan lahaayeen, sidii nacam loo samayn lahaa dee meel nacam airportkii loo adkeyn lahaa. Kolka wixii maalinba maalinta kasii dambaysa ayay soo baxaysaa. Kolka way iska caddahay, way ka dambeeyeen qolooyinkan, ma garanaysaa, Iran. Aniga kole haddaad dhegaysatid TV-googa, ma garanaysaa, waxaa la yidhaha Press TV, Somaliland for the first time buu ka hadlay, weligii kama hadli jirin. Waa very radical, ma garanaysaa, TV ah oo Press TV baa la yidhaha. Aad buu uga hadlayay Somaliland. Somaliland xaq buu male buu yidhi territorial integrity Soomaaliya inay ku nacam. Kolkaad labada isla xidhiisatid inay behind the scene sidii eeg in qoladan, garanaysaa, Xisbullah oo kale Syria waxay ka sameynayeen, qolooyinka Yamantan dee Xutugana iyagu ay wataan, waxay noqotoon Soomaaliya iminka se u socoto ay Maraykankuna kolkay arkeen taasi ay lacagtii ugu dambeysay inay ka gooyeen wiigan, waxay ku tusinaysaa un sawirka ka soo baxay waxa weeyaan Soomaaliya waxay ku biirtay xaggan, maad aragtay, qolooyinkan Xuti iyo dadkanun bay ku biirtay ka dhigantay. Soomaaliya walaal ayahayga lagama warhayo kow. Talabaad, maad aragtay, way iska caddahay lacagtii dibadahan ay ka helaysay ee Europeanka iyo Maraykankuna waa kuwan ka goynaya. Ruushka iyo Chineseskuna dee lacag ma siinayaan. Dhaartii weygii dhaweyd aad bay u hubeynayeen, weygii ka horreeyaba dee xaggan Shiinuhuna saasay samaynayeen. Ismaaciil Cumar Geele waad la socotaa iyo Xasan Sheekh waxay sameeyeen kolkii hore imka arrintan, ma garanaysaa, e-visaha ee welida la xalinaya Somaliland. Kolkaad usoo noqotid baa anakoo tan yar ka soo baxayna, kolkaa waa way isla xidhiidhsan tahay. Waxay ku soo rogeen kolkii hore dee e-visa ku soo rogeen, isku dayeen cunaqabatayn. Waxay isku dayeen iminka dagaalkan Sool oo kale iyo xagga bariga kii kale, ma garanaysa, xaggan kale ee qoladan maxay ahayd in Awdal inay bilaabaan. Iminka waxay bilaabeen oo kale haddana cunaqabatayn xagga dhaqaalaha oo laba waxay ka shaqaynayaan. Nacam, intaanan aan ku yar darno Somaliland in arrintaasi waa kow. Waxay bilaabeen maraakiibta Somaliland ku soo xidhanaysa inaa weygii dhaweyd saanad maqashay mooyne qolooyin aad dee bayc mushtariga ku jira inay Somaliland yidhahan waan ka joojinayna, inay Jabuuti iyo, magaranaysa, Soomaaliyana ay yidhaaheen maraakiibtooda way tegayeen. Ta labaad, iminka Sacuudiga naftigiisa in waa ina, maad aragtay, waxa imanaya waqtigii dee waxaa la galayaa ciidii baa la geli doonaa, waa kolka keliyateeda intaasoo milyan oo xoolahaas loo diro. Taasina inay Somaliland in ay ka fikirto oo xalka baan ku eeganaa. Laakiin arrintan haddaad usoo noqotid Meel cakaran bay ku jirtaa in reerihiina waa la kala baxay. Waxaa kow qabiil baa hagaya, ma garanaysaa? Qoladan Puntlandina way ka biyadisan yihiin xaggan kale ee in qoladan kale iyaguna maxay ahayd Madoobe ina way diidan yihiin. Aduu waxaad moodaa in nacam Soomaaliya in ay maalinba maalinta kasii dambaysa ay hawada ka baxayso. Dadka Somaliland adiguba ku jirtid, horta taas way u taallaa, maad aragtay? Qof kastoo Somaliland ee maanta waxay ku jirtaa Somaliland critical situation. Critical kolkan kuleeyahay waa kol waa kala guur maanta Somaliland. Kolka dowlad iyo dowlad baa loo igmaday meeshii oo ka jirta. Yes, Abu Dhabi bay tageen. Arrinta ugu weyne hor taalla in maanta ay ka soo baxaysa waxa weeyaan eg Somaliland wax weyn bay faraha la gashay. Waxay la gashay inay Israel, ma garanaysaa, dee xidhiir la yeelato oo xagga ka wado. Kolka Israel kolkaad la gashay, laakiin waa kan dee maanta eeg safaaraddii ay ku dhawaaqeen, dee way sameeyeen. Adu waxa ka soo baxa, maad aragtay, meeshan in Abu Dhabi, meeshan waxa ka soo baxa Dubay arrin weyn weeyaan. Taasi maaha arrin ciyaara. Qoladan eeg, qolada naftoodu iminka Somaliland waa inay xagga diplomasiga shaqo weyn qabato oo matalan iminka eegsaan kolkii dhaweyd xoolaha lahayn waxa Ethiopianka iyaaba ka badiyey. Iminka Ethiopia kolkay ninkan Warfaa, Cabdisalaam Warfaaga, ay meesha rejection ku sameeyeen oo ay jaraa'idkooda ka qoreen, wax kale maaha. Qolada aad sheegaysid xamuulka ugu weyn, maad aragtay, ee meesha usoo maraan 90% Ethiopianka lahaa ee laga joojinayo. Kolka taabay aad uga xanaaqeen Ethiopianku. Kolka waxay ka dhigan tahay uun iminka eeg xagga diplomasiga waa inay kow Ethiopia, I mean Somaliland, xagga Ethiopia wafdi weyn u dirto. Talabaad, ma garanaysaa, dee wayna ku jirtaana taasi ana ku sheegay mayno securitygi, maad aragtay, oo dee amniga ciyaar maaha. Qoladan kale Turkiguna waad arkaysaa maalinba maalin kasii dambeyso they became so aggressive, maad aragtay. Waxaana way iska caddahay in ka dambeeyo. Waad arkaysaa waxaan AU-da shirka ay ka wadaan. Kolkaas Somaliland maaha inay ku koobnaato un. Yes, Israel is good military ahaan sida la sheegaya maanta saa kolkaan akhriyay, military ahaan bay ka gargaari doonaan securityga xagga amniga badda, waxaa o dhan way gargaaraya, laakiin waxay u baahan yihiin haddana inay wadamada kaloo dhanna wafdi weyn inay u diraan, ma garanaysaa, oo sida imika even Sacuudiga, maad aragtay, Sacuudiga waa adigii adiguba 17 meelood oo kala gedisan inay kusoo xidhaan oo dee ay tagaan. Adigu waxaayoo dhan si looga melidelin lahaa shaqo weyn oo xagga diplomasiga iyo Somaliland u taala. Somaliland maaha eg iminka maaha aniga kula niman mutacalimiin iyo dad mutacalimiin sheeganaya sheegayo lahaa waxaanu, ma garanaysaa, aqoonsiga waa inay iska diida weeyaan. Somaliland way gashay, si meelay ka soo noqoto ma jiro. There is no U-turn, maad aragtay, khalaas way dhex gashay labadan group, maad aragtay, gaashaabun kuwanay ku jirtaa. Iminka waxaa la isweydiinayaa un sida uga meedhalin lahayd, taasunbaa weeyaan. Laakiin Somaliland meel ay maanta ka soo noqoto ma jirto, because waxay u hadlayaanba si ay dowlad nacam dee iska jirtay oo Somaliland ma aha. Somaliland dowlad ma ahayn, I mean, runtaa fiican, waxaan ahayn de facto state bay ahayd, ma ahayn de jure ma ahayn. Kolka iminka inay saa noqoto waa inay Ethiopia deg deg, maad aragtay, wafd saan ku yidhi wafdi loo diro. Waa in ma garanaysaa qolooyinkan kale ee Afrikaanka, even AU da, maad aragtay, shalay hore barnaamij fiican baad ka samaysay arrinta 2005 kii, maad aragtay, adduunku dee AU da, ma garanaysaa, kolkii la socday 1964kii inayna hayn arrinta Somaliland. Iminka Edna maalin dhaweyd article bel kolba dhan inaan u roorina, maad aragtay, garalao waxa weeyaan Cabdishakuur guud ahaan, maad aragtay, waxaasoo dhan dadkan eg waxaa jira kolkaan doodaa dhegeysanayay dadku waa highly intellectual, highly strategic intelligent, laakiin waxaa loo baahan yahay meel focal, maad aragtay, oo strategic, diplomacy, economic, social inaa nacam dee la bartilmaamaysto oo dee nacam target laga dhigto oo dad la shaqaalaysiiyo oo laga hawlgalo weeyaan, because Somaliland in la baabi'iyo ayaa lagu goostay. Ka ugu weyna waxa weeyaan cadowga ugu weyn ee Somaliland leedahay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo ummaddan Carabta weeyaan.